بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Fadlu Lislaam oo Sheekh Maxamed Abdulwahaab uu lahaa, sharxii Sheekh Saalex ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed al Sheekh ayaan kaalmaysanaynay. Waxaan soo gaarnay baabkii lixaad, baabu maa jaaa fi lkhuruuji can dacwa alislaam. Waxaa ku yimid in laga baxo dacwadii islaamka, yani in la isugu waco magacii islaamka oo magacyo kale la isugu habar wacdo sidii jaahiliyadu ay samayn jireen yuu baabkaani ku saabsan yahay. Dadku waxay ku kulmi karaan in dhexdooda aanay oolin wax furqaa iyo kala tag, waa inay u noqdaan tilmaamihii alla uu ku tilmaamay iyo magacyadii alla uu ku magacaabay. Magacyada dadku ay la baxaayaan qaarkood waxaa ku jira tacasub loo tacasubaayo magaalo ama waddan ama qabiilo ama qof ama koox ama xisbi ama urur ama madhab gaara. Magacyo fara badan yaa ummaddan soo dhex galay oo khilaafsan magacyadii sharciga ahaa ee alla kitaabkiisa ku sheegay ama rasuulku sal ly slam uu ku sheegay sunnadiisa. Shakina kuma jiro haddii dadku ay magac keliya ku kulansan yihiin in kala taggu uu yaraanayo. Haddii laakiin magacyadu ay bataan, kala taggii waa u badanaya. Dadkii marka qaar badanoo ka mid uhu magacyay keensadeen oo iyagu soo darisiiyeen, taasayna ku dhiseen xiriirintii iyo goyntii. Qofkii marka nugula jira magacaasna waa qof aan aqbalayna leeyihiin, qofkii ka baxsanna maya, soo dhoweyn maynay leeyihiin. Marka asalkii diinka marka dan lagama leh, magacyadaas la soo darisiiyey yaa maaragtay loo tacasubaa. Rasuulku sala alla alay slam waxa uu ka xanaaqay mar loo tacasubay hijradii ama u gargaaridii rasuulka sal ly slam loo gargaaray. Marna waxaa loo tacasubay hijradii oo camal saalix oo weyn ahayd, marna waxaa loo tacasubay gargaarkii rasuulka sal slam loo gargaaray oo reer Madiina ay u gargaareen. Reer Madiina ansaar baa la dhihi jiray, kuwii meelaha kale kasoo haajirana muhaajiriin baa la dhihi jiray. Kulli waa marka waa taaco iyo wax alla jecel yahay, laakiin haddana walaa iyo baraa markii laga dhaliyey xiriirin iyo goyn iyo in laisugu habar wacdo, wuxuu rasuulku sal ly slam ku daray arrinkaas isu habar wacashadii jaahiliga ahayd oo waktigii islaamka ka horreysay dadku isu habar wacin jireen yuu ku daray. Maa baalu dacwa ahlijaahiliya buu yihi rasuulku sal ly slam, yani isu habar wacashadii jaahiliyiinta muxuu yahay xaalkeedu, waa maxay? Waxaas hadda wadaan buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Iyo qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yihi huwa samaakum muslimiina min qablu wa fii hada, allah idinku magacaabay muslimiin horay, macnaha waa kutubtii hore, wa fii haada iyo qur-aankan alla uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed sala alla alay slam. Marka magaca muslimiintu wuxuu ku gaar yahay ummaddan oo hadda zamankan dadka joogaahi waxaa dhici karta inay isku sheegaan mu'miniin, mu'miniin, mu'miniin baan nahay, kanu waa mu'min, wax saasoo kale ay leeyihiin dadka alla rumaysanow. Laakiin yaa ayuha almuslimuuna ka maqli maysid kiristaan iyo yahuud ayagoo ku hadlaayo. Marka waxay calaamo u noqotay, yani magacaasu oo muslimka ah wuxuu calaamo u noqday oo uu ku gaar noqday dadka Nebi Maxamed raacay sala alla alay slam oo diinta islaamka ka diin dhigtay. Marka magacaa waa in lagu dadaalaa oo dadku ay ku raali noqdaan magacaas. Wa can Alxaarith Alashcari, waxaa laga wariyey saxaabiga ahaa Alxaarith Alashcari, can inabiy sala alla alay slam uu ka warinayaa annahu qaala inuu yihi rasuulku sala allahu alay slam, wa ana aamurukum bikhamsin, aniguna afar baan idin farayaa buu yidhi, aniguna shan baan idin farayaa buu yidhi nebigu sala alla alay slam. Allahu amarnii bihinna, oo uu alla i faray shantaa, alla i faray buu leeyahy rasuulku sal ly slam. Alsamcu waataacatu, nimankii madaxda ahaa ee muslimka ahaa la maqlo oo aan la ictiqaadin in lagu khuruujo oo la banaysto khuruujkooda, ama maaragtay waxaan la yidhahdo ictisaamaadka iyo la sameeyo oo la yidhahdo maaragtay shaqo la aadi maayo wax noocaas oo kale, iyadoo la rabo in bareeshar la saarayo. Waxaa la diidan yahay wax muujinaya khilaafkooda oo madaxtinimadoodii lagula diriraayo. Waljihaadu, jihaadna waa idin farayaa buu yidhi rasuulka sal ly slam. Waa tii saddexaad. Walhijratu, iyo hijro, inaad kasoo tagtaan baldaanta gaalada oo beledka muslimka aad timaadaan. Waqtigii rasuulku joogi jiran sal ly slam waxaa laga soo haajiri jiray Mako, waxaa laga soo haajiri jiray Mako iyo meelo kaleba, waxaana loo soo haajiri jiray Madiina. Cibaado weyn bay ahayd sida rasuulka sal ly slam loogu gargaaro. Waljamaacatu, Iyo in jamaacadii muslimiinta la laazimo oo saxaabadii rasuulka sal slam waxay ictiqaadsanaayeen caqiida laga dhigto. Haddii caqiidadu ay mid tahay, dadku waa ay midaysan yihiin. Haddii kala tagtagaan oo ictiqaadaad kala duwan ay yeeshaan oo firaqi kala raacaan, jamaacadii meesha waa ka baxaysaa, midnimadii muslimku meesha waa ka baxaysaa. Teeda kale, haddii maaragtay nin madaxa la hoos joogo oo dowlad lagu hoos jiro, iyadana sidoo kale in la khilaafo ma aha, kala tag baa iyadana imaanaya. Fa inahu man faaraqa aljamaca buu yidhi rasuulka sal ly slam, qofkii jamaacada khilaafa qiida shibrin, taako intii la eg, yani waa masaafo yar, taako wax badan maaha moogta. Faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqi, qofkaasi qoolkii islaamka yuu qoortiisa ka bixiyey oo luquntiisa ka bixiyey, ilaa an yarjic, ilaa inuu soo noqdo moogiyi oo uu toobad keeno. Waman dacaa bidacwa aljaahiliya, qofkii jaahiliyada isu habarwacshadeedii ku dhaqaaqa, fa inahu min jutha jahannam, dhagaxyadii laisu keenkeenay ee jahannamo maaragtay dhex yaalay buu ka mid noqonaya. Macnaha waa la cadaabaya wa dhagaxyada marka maaragtay laisku tuuro oo la isa saarsaaro yaa maaragtay waxaa la yidhahdaa juth waa la yidhaahdaa. Jamacuna waa maxay? Jutha. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi, wain sallaa wa saama, waa ahlu jahannam uu yidhi ninkaas, haba dukado hana soomo. Fadcuu bidacwa allah, dacwada alle isugu yeera iyo habarwacashadii islaamka. Fadcuu bidacwa allah, dacwada alle maarata isugu waca, alladii samaakum, idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin isku magacaaba, walmuminiina, cibaad allah, yaa cibaad allah, addoommada ilaahayow. Rawahu Axmed atirmidiyu wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Rawahu Axmed atirmidiyu wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiis Xasan oo saxiix. Marka hadda shaarixu wuxuu leeyahay assamcu wataaca waxaa laga wadaa in war laga maqlo dadkii xaqa u lahaa, in warka laga maqlo. Waxaana ugu weyn in Allah la maqlo iyo rasuulkiisa, oo alla iyo rasuul la ateeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli, muuminiinay alla iyo rasuul ajiiba, warkooda maqla oo ateeca. Waxaa kaloo marka lagu fasiro macnaha kale uu yahay oo dadka xaqa ule in la ateecaahu waa dadkii madaxda muslimiinta u ahaa, ama ninkii madaxda ahaa qofkuu maaragtay madaxtinimo kale usii dhiibay oo asaga ka hooseeya. Waa amar marka allana amray waay, taas waa warkiisa inaad maqasho. Qofkii madaxda ilahay nooga dhiga oo muslimka ahaa in warkiisi la maqlo, maqlidda warkiisa la maqlaayo inay tahay ateecid alla la ateecana la ictiqaadiyo. Marka maqalka iyo ateeciddu waa waajib, waana xaq uu alla leeyahay marka hore, kadibna qofkii madaxda ee muslimka ahaa ayaa leh. Teeda kale waa xaq muslimiintu ay leeyihiin, oo haddii qofku uu ninkii madaxda ahaa ku baxo, dhibku marka ku koobnaan maayo ninkii madaxda ahaa ee muslimiintii o dhan buu qofkaasi dhibaya. Mafaasid fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa ka imaanaya in ninkii madaxda ahaa la ateeci waa. Haddana iyadoo la isfaray in la ateeco ninkii madaxda ahaa, ateecidaasu mid iska furan ma aha, ee waa in aan lagu ateecin macsida. Hadduu macsi ku faro oo diinkii ilaahay maaragtay laga garanaayo, laga yeeli maayo, sababtoo amarka alluu ka hor yimid. Markaa qofka amarka alle hadduu ka hor yimaado wax kale ku faro, ka yeeli maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Muuminiinay alla ateeca, rasuulkana ateeca. Ficilkii marka waa la sheegay meeshaan, atiicuu atiicuu baa la sheegay. Wa uli lamri minkum, laakiin waxaa lagu cadfay rasuulka sal ly slam, kuwiina madaxdaana ateeca, sababtoo ah ninka madaxda ateecidda la ateecayaahi waxay raacsan tahay oo daba joogtaa daacada alle, daacada rasuulka sal ly slam, ee mid maarata iska madax bannaan maaha. Marka haddii macsi lagu faro, qof makhluuqa laguma ateeco macsidii alle. Marka ninkii madaxdaa waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsi alle ahayn, waxaanay muuqan inay macsi yihiin waa lagu ateecaya. Arrimihii ijtihaadiga ahaa oo ijtihaadka maarata u khuduucaya isagaa lagu ateecaya. Ama annagana ateec inaan idhaahno maaha, annagana ateec inaan idhaahno maaha, wixii ijtihaada isagaa lagu ateecaya oo looga dambeynaya. Waljihaad, tan saddexaadna waa jihaadki, macnaha waa in cadowgii lala jihaado. Labuuna u qaybsamaa sida shaarix uu sheegaayo, waa in lagu jihaado xujo iyo caddayn diintii la caddaynaayo, dadkii la gaarsiinaayo oo maaragtay xujadii lagu oogaayo oo dadka diinta beenta ka sheegaya loo jawaabayo, iyo jihaad maaragtay xaggii xooggii iyo hubkii ah. In lagu jihaado xujo iyo bayaan caddayn, qof kastoo awoodu leh waajib bay ku tahay, waana la isfaray waqti kasta iyo meel kastoo la joogo iyo xaalad kastoo lagu jiro, hadba intii awood ah. Intii marka aan jihaadkii caadiga ahaa ee xoogga la isticmaalayay aan la waajibinin, yaa iyadoo maka la joogo alla uu rasuulka ku yidhi sala alla alay slam, falaa tutici alkaafiriina, Gaaladii ha ateecin, wajaahidhum bihi, qur-aankana kula jihaad, jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad. Marka waa xaggii xujada iyo caddaynta. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal ly slam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Koox ummaddayda kamidihii kama zuusho inay maaragtay kuwa xaqi ku sugan ay yihiin oo la muuqda xaqi oo loo gargaaray, laa yaduruhum aanu dhibaynin man khadalahum qofkii hoojiya oo u gargaari waaya, xataa ya'tiya amrullahi wahum kadalik, ilaa amarka alle uu ka yimaado iyagoo xaalkoodu saa uu yahay oo diintii maaragtay u gargaaraya, iyagana alla uu u gargaaray. Marka xujadii iyo bayaankii bay ku taagan yihiin ay hayaan. Mararka qaarkoodna haddii alla uu quwad siiyo oo jihaadkii shuruuddiisa ay dhammaystiran tahay, dee waa ay jihaadayaan, iyadana alla waa u gargaaraa. Taasna yani waa loogu gargaaraa iyadana hadday u istaagaan iyadoo shuruudda ay dhammaystiran tahay. Jihaadkii marka xagga xoogga ahaa iyo hubka la isticmaalaya laba u qaybsamaa: mid yani fardu cayn ah oo qof kasta ku waajibaya iyo mid fardu kifaaya ah oo haddii qolo annagii nagamida muslimiinta ahaa ay u istaagto dembigii naga dhacaya annaga. Fardu caynku marka waa kee? Fardu caynku waa mathalan markii lagu soo duulo dhulkaadi, dhulka muslimka lagu soo duulo, ama ninkii madaxda muslimiinta ahaa ama ninkii muslimiinta madaxda u ahaa uu ku yidhaha waryaa hebel, hawshaasaan kuu diro jihaadka ku saabsan. Ama haddii kale jihaadku marka hore tatawucuu iska ahaa, markaasaad safki timid, markii dagaalku bilowday ma dhihi kartid awalba maaragtay waajib iguma ahayn caynihi, haddana waa iska tegaya ma dhihi kartid. Dagaalku hadduu bilowdo kama bixi kartid meesha, markaasuu fardu cayn uu noqdaa. Inta kale marka waa fardu kifaayo. Walhijratu, hijradu marka laba ay u qaybsantaa: waa in beledkii gaalada laga soo haajiro oo beledkii muslimka loo soo haajiro. Ta labaadna waa maxay? In laga haajiro wixii alla ka soo haray oo Allah keliya loo haajiro. Saxaabadu waxay ka soo haajireen Mako, markaasay Xabasho aadeen iyagoo diinkooda ilaashanaya. Xabashana xataa beled islaam ma ahayn markaa, laakiin diintooda in laga fitneeyo yay ka baqaayeen, iyadana ajir bay ku lahaayeen marka inay diinkooda la cararaan oo meelay ku badbaadayan inay tagaan. Nin caadila yuu ahaa ninkaasi oo meesha madaxda ka ah, kadibna waa islaami doonaaba ninka xabashada haysta. Sidoo kale saxaabadii waxay ka soo haajireen Mako, Madiinay u soo haajireen. Markii uu yidhi rasuulku sal ly slam: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya, hijra ma jirto marka Maka la furta kadib, laakiin jihaad iyo niya jirta. Waxaa laga wadaa hijradii Maka laga soo haajiraayey ee Madiina lasoo aadaayey markii Maka la furtay kadib de ma jirto, sababtoo ah Maka waxay noqotay bel islaam bay noqotay, see looga soo tegaya marka? Markii Maka la furtay kadib qofkii jooga dhihi maayo maarata weli waxbaa ii dhimanoo Madiinaan aadayaa oo igu waajiba dhihi maayo, hijra igu waajiba dhihi maayo. Makana waa beled islaam, beled islaamna way ku baaqi noqon doontaa ilaa maaragtay caalamkan ka dhamaado. Hijradaas marka axkaamii shuruud bay leedahay oo ay culammadu ay caddeeyeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen hijro iyaduna waajib oo haddii beledku beled bidca uu yahay in laga haajiro beledka sunnada la aado, ama meel aanu diinkiisa muujisan karin waa inuu kasoo tagaa oo uu yimaadaa meel uu diinkiisa muujisan karo. Waqtiyaduna waa kala duwan yihiin beladaantu, oo marka qaarkood waxay dhici karta meesha bidcada lagu hayo inaanu diinkiisi ilaashan karin oo bidcadii lagu qasbaayaba. Laakiin haddii meel maaragtay ahlubidac iyo ahlu sunna ay wada joogaan ay tahay oo sunnadin adigu aada muujisan karto, yacni qof wax yaqaana aad tahay, marka waajib bay kugu tahay, laguma lahaa inaad ka soo haajirto. Sheikhu wuxuu leeyahay haddii qofku maaragtay uu diinkiisa uu muujisan karo oo sunnadii uu kor u qaadi karo, laakiin meeluu aada ugu sii nabadgelaya uu jecel yahay isagu si uu fitnada uga nabad galo, hijradu marka waxay noqonaysaa sunnay u noqonaysaa buu leeyahay, sababto diinkiisa waa uu muujisan karaa. Meeshuna dee meel maaragtay gaalo maaha, sababto bidcadu waa ka sokaysaa gaalnimada, waa meel maaragtay sunnadiina ay ka jirto bidcadiina ay ka jirto. Taas waa hijradii koowaad oo beledkii xumaa in laga soo tago beled kale la aado. Hijradii kale maxay ahayd? Waa in alla wixii ka soo haray laga haajiro oo Allah loo haajiro. Fafiruu ila Allah, Allah keliya u carara, macnaha thawaabkiisii raadsada oo ciqaabkiisii ka carara. Waa inaad ateecdaan oo aad caasnina. Marka iimaankii u carara oo gaalnimadii ka carara, xaqii u carara oo baatilkii ka carara. Sidaa darteed waxaa ku yimid xadiid rasuulka sal ly slam ka sugnaaday: almuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Qofka muhaajirka dhabta ahi waa midka ka haajira wixii laga reebay. Marka hijrada dhab ahaanteed waa maxay? In laga haajiro waxaan alla jeclayn. Marka hijrada maaragtay laga haajirayo waxaan Allah ahayn waxay soo gashaa xagga caqiidada, waxay kaloo soo gashaa xagga camalka qalbiga, waxay soo gashaa wax lagu hadlaayo, waxay soo gashaa xubnaha. Marka gabadfalka waa in la iska ilaaliyaa. Gabadfalku wuxuu ka yimaadaa jacaylkii oo taag daran, iimaankii oo taag daran. Markaasaa qofkii camalkii wanaagsanaya camalka xumaa isku dheehaya oo wax isku qasaya. Arrinka marka shanaad ee u dambeeya ee la faray rasuulka sal slam waa maxay? Waljamaaca. Jamaacadii baa lay faray buu leeyahy rasuulka sal ly slam. Marka jamaacada waxaa laga wadaa hadda sida shaarix uu leeyahay waa jamaacadii muslimiinta oo xagga jir ahaan isla jirtay, waa inaanu ka bixin oo aanu faaruqin.
Sababto mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa. Asalka marka jamaacadan la isfarana waa maxay? Waa in diinkii lagu kulmo, waxaana kasoo horjeeda iftiraaq iyo kala tegid. Marka jamaacadii marka waxay noqotaa mar marka diinkii saxda ahaa in lagu sugnaado ayaa laga wadaa, mararka qaarkoodna yani badan ahaan yaan la kala tegin baa la leeyahay. Diintaana asal u ah oo dadku hadday bidcada iska ilaaliyaan diinkoodii waa ku midaysan yihiin, diinkoodii waa ku midaysan yihiin. Marka diinkii ay saxaabadu ku taagnaan jireen in lagu kulansanaado oo bidcooyinka la iska ilaaliyo yaa jamaacadii lagu ilaalin karaa, jamaacadii muslimiinta iyo wadajirkoodii. Qofku marka dariiqadii saxaabada raaca waa uu hubaa inuu badbaadayo, waa dariiq lagu badbaadayo oo wax laga shakisan yaha maaha. Laakiin waxyaabaha duulal kale ay keensadeen waa khatartooda badan, oo hadduu maaragtay qolooyin kale u raaco qofku naftiisi wuxuu yani u banbixiyey goodi. Ummaddu waxaa rasuulku sheegay sal ly slam inay 73 u qaybsami doonto oo hal qolo ay jannada gelayso, 72 kalena ay naarta gelayaan. Waxaa la leeyihiin kuwa badbaadaya. Qaala wuxuu yidhi aljamaaca waa kuwa diinkii saxdaa ku taagan, diinkii saxdaa kuwa ku taagan waay. Diinka saxdaana waa la yaqaanaaho, waa kii rasuulku ku taagnaa sala alla alay slam iyo saxaabadu. Nimankan hadda gadaal dambe ka yimid ee mubtadaca iyo nimankan gadaal dambe ka yimid ee muctasile la leeyahay ama ashaaciro iyo maaturidiye iyo wax noocaas oo kale ah iyo khawaarij iyo haddii la yidhaahdo rasuulka sal slam masaanu ku sugnaan jiray, ma dariiqan hadda aad haysaan idinku oo aad macnaha idinku samayseen miyuu ku taagnaa haddaad tidhaahdo, mayay ku leeyihiin. Taasaana marka xujo kugu filan in baatil ay ku taagan yihiin. Ile kuma dhihi kara ninkan mutakalimka ah ee maaragta wax isku kabkabay ee dadkii ku laaziminaya waxaan alla ku laazimin oo falsafo iyo laga qaatay iyo doodo iyo wax noocaas oo kale ah, iyo in la awilo nusuustii oo la iska diido aan sifaadkii la sugin, kuma dhihi karo saasay ahaan jireen rasuulka iyo saxaabadu, yani sifaadkay awili jireen ku dhihi maayo. Bal waxaad arkaysaa firaqiyo isku waafaqsan oo kale, yani dariiqadii salafku Aslam iyada nabadgelyo badan bay ku leeyihin. Marka waa in ra'yigii iyo diinkii lagu kulmo, macnaha koowaad ee jamaacadu. Kan labaadna waa maxay? Waa inay dadku maaragtay wada joogaan oo aanay yani kala haadsanayn. Marka rasuulku sal ly slam uu nafaraayo in jamaacadii la laazimo waa maxay? Sida shaarix uu leeyahay waa in qofka muslimka uu laazimo wixii jamaacadii koowaad ay ku taagnaan jireen, waa saxaabadii iyo dadkii dariiqooda raacay. Ila rasuulka u qira ayaga mogta inay jamaaca yihiin. Marka dadkii ayaga ka dambeeyey, saxaabada ka dambeeyey, ama waa dad ayagii raacay oo saxaabadii raacay, ama waa dad maaragtay khilaafay. Da kuwa khilaafana waxaaba la yiriba yani khalaca ribqat alislaami min cunuqih, waa waciid shadiid. Islaamkii maaragtay qoolkiisibuu qoortiisaba ka bixiyey qofkii jamaacada maaragtay faaruqa. Dadka marka bidca keenay waxay khilaafeen dariiqii saxaabada rasuulka sal l slam. Ina aladiina faraquu diinahum, yaa alla uu yiri, kuwa diinkooda kala geegeeyey oo kaanuu shiican kooxa noqday, axzaab iyo jamacaad noqday, lasta minhum fii shay, yaa alla uu leeyahay, adigu ka mid maahid baa laleeyahay, beri baad ka tahay rasuulka allow. Inamaa amruhum ila allah, arrinkoodana allah loo bandhigayaa. Uma yunabihum bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen yuu u warrami doonaa alle, allah xisaabin doona. Marka waa in lagu kulmaa wixii saxaabadu ay ku kulansanaayeen oo diin ah. Haddii marka qofku dariiqii saxaabada ku taagan yahana waa qof jamaacadii horreysay dariiqeedii ku taagan oo aan jamaacadii faaruqin oo aan ka tegin. Haddii laakiin dariiq kale uu hayo wuxuu ka mid noqonayaa min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, kuwa diinkooda kala geegeeyey ee kooxa kooxa noqday yuu ka mid noqonayaa. Marka qofkaas waxaa la leeyahay qofkii maaragtay dacwa aljaahiliya dadka ugu yeeraaya oo habarwacashada noocaas oo kalea samaynaya oo magacyada jaahiliyada maaragtay la baxaaya iyo wax la macno ah, qofkaas waxaa la leeyahay juthaa jahanamuu ka mid yahay, juthaa jahannama yuu ka mid yahay, haba dukade oo haba soome, waa kabiira weyn. Marka wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku jiray, xadiis saxiixa waxaa ku jiray, man faaraqa aljamaacata qiida shibrin famaata famiitatuhu jaahiliya. Qofkii jamaacatulmuslimiin faaruqa wax yarba ha noqotee oo maaragtay meel kale aada oo famaata sidaa ku dhinta, famiitatuhu jaahiliya, dhimashadiisu waa dhimasho jaahili ah. Sababtoo nimankan jaahiliyada waxaa lagu oqoon jiray ninka madaxda u ah ma ateecaan, waa iskala wen yihiin. Dadka reer baadiyahana saas u badan. Marka in dowladda muslimka ahayd la ateeci waayo oo wanaagga lagu ateeci waayo waxay iyaduna ka mid tahay waxyaabaha jaahiliyada keena. Qaala Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu yidhi, waa Ibnu Taymiya, wa kullu maa kharaja can dacwati alislaami waalqur'aani, waxalla wixii ka baxa dacwadii islaamka iyo tii qur-aanka oo min nasabin abtirsi ah oo loo abtirsanaayo waxaan maaragtay islaamkii qur-aankii aanay ogolayn, aw beledin ama beled loo abtirsanaayo, aw jinsin ama jinsi, aw madhabin aw ariiqatin dariiqa la raacayo, fa huwa min cazaa'i aljaahiliya, Waxay ka mid tahay cazaa'uljaahiliya ka mid tahay, waa ishabarwacashadii jaahiliyaday soo gelaysaa. Marka mid baa wuxuu leeyahay xagga jinsiga, yani Carabta uun keliya yaan anugu xiriirinaya buu leeyahay oo walaala ii ah. Mid kale wuxuu leeyahay maya, anugu Afrikaanka un baan xiriirinayaa buu leeyahay, Afrikaanka un keliya yaan xiriirinaya. Saasaa marka loo kala jajabaya. Madhabkuna waa madhab caqiida ama madhab fiqiya ama madhab maarata suluuk ah. Madhabka caqadiga waa maxay? Waa sidii muctasilada oo kale iyo khawaarijtii iyo kuwa murji'ada iyo wax noocaas oo kale oo salafka khilaafsan ah. Madhabka fiqigana waa maxay? Madaahibtan afartaa oo kale waa, iyo daahiriyadiina kusoo dar. Madaahibtan suluukigana waa maxay? Suufiyadii laftoodii waa kooxa kooxa waad aragtay oo aan is ogolayn oo iyaguna maaragtay dhexdooda ka dagaalami jiray. Marka magacyadan cusub ee gadaal dambe laga keenay saddex bay u qaybsamaan buu leeyahay wadaadka kitaabka sharax. Tan koowaad inay tahay wax ammaanan, tan labaadna waa maxay? Inay tahay wax maaragtay la ceebeeyey. Tan saddexaadna waa maxay? Inay tahay wax iska bannaan. Tan mamduuxada waa maxay? Waa haddii ay tahay wax muslimiintu ay la gaar yihiinoo qur-aankii iyo xadiiska lagu sheegay. Muslimiintii waxaa lagu sheegay mathalan islaam iyo iimaan, muttaqiinna waa la sheegay, iyadoo weliba maarata ammaane ay ku jirto, abraar baa la sheegay. Magacyada noocaas oo kale ah waa tilmaamo, yani muslimkii muuminkii unbaa lasii tilmaamaya. Oo qofka muslimkaa xoogaa taqwuu leeyahay hadba tabartiisu intay tahay, muuminkuna waa sidoo kale taqwo iyo biri buu leeyahay, yani hadba tabartiisu sida ay tahay. Marka qaarkood waxaa la isku tilmaamayaa in sunnadii lagu dadaalo oo qofkii jamaacadii sunnadii uu ku dhegan yahay, jamaacadii saxaabada dariiqoodii yuu ku taagan yahay. Marka sunnadii in magac laga dhigto iyo jamaacadii waa magacyo maaragtay axaadiistu ay la timid oo qur-aankiina maaragtay asal ahaan uu ka warramo oo laga helayo qur-aankii. Marka dadkii maaragtay muslimiintii qumanaa Ahlusunna waljamaca ayaa lagu magacaabaya, sababtoo sunnadii rasuulkii sal ly slam laazimeen, jamaacadiina oo xagga caqiidada ahaydna waa ay laazimeen. Marka wuxuu leeyahay shaarixu sidaa darteed muslimiintii wan wanaagsanayd waxaa lagu magacaaba Ahlusunna Waljamaaca, sababtoo sunnadii rasuulka sal ly slam laazimeen iyo jamaacadii saxaabada dariiqoodii bay laazimeen. Xadiidkii marka kala tag ummaddan ka hadlaayey kuwii badbaadayay wuxuu ku sheegay aljamaaca. Marka Ahlusunna waljamaca in lala baxo waa ay wanaagsan tahay, sababtoo xadiisti baa kutusinaysa, qur-aankina waa asal ahaan waa laga helaya. Riwaayo kalena waxaa ku jirta man kaana calaa maa ana caleyhi wa asxaabi, qofkii ku taagan wixii aniga asxaabteyda aan ku taagannaha. Marka a'imadii salafku iyo ahlulxadiidku magacan Ahlusunna Waljamaaca markii firaqu ay yimaadeen oo magacyo kala duwan ay la baxeen, ay iyagu Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen, maadaama firqa ay dhacday iyo kala tag, waxay usoo noqdeen magicii maaragtay dadkii muslimiinta ahaa ee dariiqadii hore ku taagnaa, yani soocaya dadka kale ka soocaya, magacaasay marka ku dhegeen. Sababto arrinku laba unbuu udhexeeyaa, in dadkii bidacda la yimid aad tiraa muslimiin maaha, taasina sax maaha, sababto waa muslimiin laakiin waa dad maaragtay aan diinka ku toosnayn, iyo inay maaragtay dadkii islaamkii hore haystay oo ku dhegan ay maaragtay magac gaara iyaga u oqoonsadaan oo adiladu inay kutusinayso, taasna marka waa mid la ogolyahay. Marka qofkii islaamkii saxdaa ku taagnaa, qofkii islaamkii saxda ahaa ku taagan Ahlusunna waljamaca lagu magacaabi karaa, ama ahlulxadiis baa la dhihi karaa, sababtoo sunnadii iyo xadiisku waa isku mid, ama waxaa la dhihi karaa ahlul athar baa la dhihi karaa, ama atbaacu salaf, kuwa salafka raacsanaa baa la dhihi karaa. Maaha marka waxaan wax magacyo bidcaa maaha, ila macnuhu waa waaxid, waa macnuhu waa mid keliya. Yani arrinku wuxuu noqonayaa wixii jamaacadii hore oo saxaabadahdii ku taagnaayeen ee rasuulka sal ly slam uu sheegay inay badbaadayaan. Marka waa magacaabis mamduuxa waa, marka taasi waa mid la ogolyahay oo weliba la ammaanay. Magacyada marka la diidan yahay waa maxay oo la caayay? Waa ahwaadan gadaal damba ka timid, sida khawaarijtii iyo murji'adii iyo muctasiladii iyo wax lamid a, oo bidcadaasay dadka ugu yeerayaan, waxayna soo arkaanba inay saxsan yihiin. Xataa mararka qaarkood magacii sunnada iyo jamacada dhici karta inay sheegtaan oy dadka maaragtay rabaan inay siraan. Wuxuu leeyahay marka wadaadka maaragtay sharaxa iskalu magacyadan marka gadaal dambe lasoo darisiiyey, tusaale ahaan buu soo qaatay jamaacadaha islaamka, yani jamaacooyinka islaamka. Waxaa soo baxa waxa la yidhaha moogtahay jamaaca islaamiya waay taas, taasna waa jamaaco kale, taasna waa jamaaco kale, waxaasa soo baxa moogtahay, iyo axzaab baa soo baxda. Waa laba nooc uu ku leeyahay, midna waxbaa laisku tacriifinayaa oo waa laisku gartaa, midna waxbaa lagu nidaamiyaa. Haddii isku garasho keliya tahay arrinku maaragtay ma sii dhib badnaadeenu leeyahay, laakiin markii tandiim ay noqotay oo xiriirin iyo goyn ay ka dhalanayso oo loo tacasubayo qofkii marka xisbigaa ku jira oo kan ku jirinna maaragtay la fogeynayo oo kan ku jira loo gargaarayo, kan ku jirina aan loo gargaaraynin, waxay noqonaysaa habar wacashadii jaahiliyada unbay soo gelaysaa. Marka haddii magacyadii wa wanaagsanaa oo muhaajir iyo ansaari in loo tacasubo la diiday, maxaad umaynaysaa kuwo kale oo dadku jeebkooda hadda kala soo baxeen zamankan dambe? Marka wadaad kitaabka sharx wuxuu leeyahay magacyadaani hadda waxay kutusinayaan xisbigii kutusinayaan iyo tandiimkii.
Haddii qofku marka uu beled uu tago, xisbigii hebel ahaa qofkani ma ku jira iyo waxaasa la leeyahay. Hadduu ku jiro waa la ammaanaa, haddii macnaha uu ayaga mutacaatif uu leeyahay waa ay soo dhoweystaan. Haddaanu marka sidaa ahayn xisbiga ku jirin ama xisbiga aanu la tacaatufin oo aanu ahayn dadka taageersan, haba noqdee qof caalim ah oo diinta aada u yaqaana oo diinkii ku camal falaba ha noqdee, ummaddiina anfacaye, waa ay diidaan, waxayna yidhahdaan maya, soo dhoweyn mayna kaas. Marka waa qof kitaabkii sunnada yaqaana oo kuna camal falaya yaan la soo dhoweynayn. Sababtu waa maxay? Xisbigii kuma jiraa la leeyahay. Waxaa dhacday marka casrigan hadda aan joogno, markii Ruushka lagula diriray Afghanistan, Ruushkii uu meesha ka baxay, kooxihii marka muslimiinta maaragtay ahaa oo magacyada kala duwan watay, xisbi hebel, xisbi hebel, xisbi hebel oo tiro badan yaa dhexdooda ka dagaalama. Nasiib daro, qofka muslimkaana qofka kale waa inuu xiriiriyaa iyo hadba iimaankiisu inta uu gaarsiisan yahay. Qofka xiriirinta la xiriirinaya waa ay marka qaybsami kartaa. Hadduu qofku qof islaamka ku dadaala yahay oo iimaanka si fiican u xaqiijiyana wax badan buu leeyahay, haddii kalena wax yar buu yeelanaya. Marka waxaa waajiba in mu'miniintu ay walaal ahaadaan oo ay xaqa raadiyaan, kitaabka Alle iyo sunnadii ay ka raadiyaan rasuulka sal ly slam iyo dariiqadii salafka. Haddii marka magacyadan iyo calaamadahan la samaystay meesha ay ka bixi lahaayeen, isnaciibkan qulubta buuxiyey waa uu ka bixi lahaa meesha. Waxaa kaloo marka muslimiinta ku waajiba inaanay magacyo soo darisiinin kala tagii muslimiinta maarata sii badinaya. Marka tan iska banaani marka maxay tahay? Waa wax maaragtay loola jeedo in waxaa lagu garto walaa iyo xiriirin iyo goyn iyo tacasub iyo aan laga dhalinayn. Sida masalan madhabkii xambaliga ahaa wax ku barta ama kii shaaficiga wax ku barta qofkaasi iyo in la yidhahdo tacriifun baa laga wadaa. Laakiin haddii masalan shaaficiyada ay maaragtay yimaadaan iyo maalikiyadii oo ay u tacasubaan madhabkoodii oo kuwa kale maaragtay ay dulmiyaan, waxay noqonaysaa marka jaahiliyada la diidaayey yay soo gelaysaa, soo habarwacashadii jaahiliyaday soo gelaysaa. Sidoo kale haddii qabiil gaarihi uu isu gargaaro oo qabiil kale ay maaragtay ku duulayaan oo magacaas dartiis keliya loogu duulaayo, iyaduna waa kaa waxay noqonaysaa soo habarwacashadii jaahiliga ay noqonaysaa. Wabillahi tawfiiq.